Boqoradda Isteelka hooyadeed Hooyo Macaan ayaa waxay dareemaysaa xanuun aad u daran. Dunidan aan ku noolnahay joogitaankeeda iyo sidoo kale inaad noqoto qof nolosha sii wata ayay ka dhigan tahay inaad qabto caafimaad dhammaystiran. Boqoradda Isteelka ayaa maanta la ilmeyneysa xanuunka laga soo warinayo hooyadeed, taasi oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Maadaama Boqoradda Isteelka ay ku nooshahay magaalada Hargeysa ee caasimadda magaalada Hargeysa, halkaasi oo sanadadii ugu dambeeyay ay ku qaadanaysa nolosha ayada iyo sidoo kale saygeeda Haykal. Laakiin mar qura ayaa hooyadeed xanuun waxay ku qaadanaysaa gudaha isbitaal ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Boqoradda Isteelka ayaase markaani waxay u soo duuli doontaa dhanka iyo caasimadda dalka ee Muqdisho, maadaama ay aad ula dareemeysa xanuunka hooyadeed, islamarkaana laba gobol oo kala dhedheer ay joogaan. Laakiin hadda ayaa waxaa la filayaa, maadaama ay qoraal kusoo qortay barteeda Facebooka, iyada oo dadka dhammaan iyo Soomaalida iyo walaalaha muxsiniinta weydiisatay inay ugu soo duceeyaan hooyadeed, maadaama ay dareemeyso xanuunka ay dareemeyso hooyo. Hooyadu waa lama huraan, waana tiirka ugu adag ee aasaaska nolosha. Hooyadu waa midda ugu horeysa ee hanka bini'aadanka suuro geliso. Hooyadu waa midda aan la'aanteed laga maarmeynin. Sidaa daraaddeed, Boqoradda Isteelka ayaa sidoo kale qoraal dheer waxay kusoo qortay barta Facebookgeeda, iyada oo Soomaalida oo dhan ka codsanaysa inay ugu duceeyaan hooyadeed, maadaama ay maanta ilinta ceshan weysay kadib markii loo soo sheegay in hooyadeed ee isbitaal ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho la geeyay, maadaama xanuun ilqabad leh uu soo wajahay, markii horena ay caafimaad qabtay. Caafimaadka iyo xanuunka ayaa wax badan u dhexeyn, waayo dad badan ayaa caafimaad qabaan, kuwaasi oo nolosha taam ay u tahay, halka kuwo kale oo caafimaadkoodu dhammaystirnaa mararka qaar ay isku beddelaan kuwa la deris noqda sariiraha, islamarkaana caafimaadkii ay qabeen loogu beddelo xanuun. Labadu waa awoodda Rabbi Allah ayaa iska leh in midkeen uu helo caafimaad waara, midkeen la tusiyo xanuun waara. Labaduba waa imtixaanka nolosha iyo sidoo kale imtixaanka aadamaha uu ku imtixaamo Alle, maadaama uu ku ogaado mid walba hadba inta uu la egyahay sawirkiisa. Boqoradda Isteelka oo ka mid ah dadka ugu caansan barta TikTok-ga iyo khaasatan social media oo dhan ayaase markaani waxay dareemeysaa xanuunka hooyadeed, maadaama la rajeynayo inay kasoo degato caasimadda dalka ee Muqdisho si ay halkaasi qayb kala noqoto hooyadeed oo xanuun ku qaadanaysa isbitaal ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Maadaama Muqdisho iyo Hargeysa ay kala dheer yihiin, hooyo ayaa Muqdisho uga xanuunsanayso, iyaduna waxay joogtaa Hargeysa. Halkaasi ayaa la filayaa sida ay Facebookgeeda kusoo qortay, islamarkaana Soomaalida oo dhan ay ka codsatay inay ugu duceeyaan. Fadlan waan idin baryaa ee aan ugu duceyno hooyadan, maadaama ay dareemeysa xanuun. Walaalaha muxsiniinta oo dhan, si midka xanuunsan iyo midkeena geeriyoodaba ducadu ugu noqoto hiil iyo garab.